بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة البقرة هذه مدة سورة البقرة، سورة البقرة waaye. Casharkeenna maanta waxaan ka qaadan doonaa biidni illaahi albaari suuraddii labaad ee Qur'aanka Kariimka ahayd. Suuratulbaqara waa suurad oo madaniya ku soo degtay magaalada Madiinatu Rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Sida aad ogtihiinba, Qur-aanku laba qaybood u qeybsan yahay: qeyb kusoo degtay magaalada Maka iyo qeyb kusoo degtay magaalada Madiina. Suuratulbaqara waxa ay ka mid tahay suuradihii kusoo degay magaalada Madiina, halka suuraddii aan soo qaadana casharkeena hore, Suuratulfaatixa, culammadu ay isku khilaafeen. Sida siyaaqeedu u muuqatana ay tahay suuraddaas inay tahay suurad oo makiya, Faatixa oo kusoo degtay magaalada Maka. Suuraddan Suuratulbaqara waa atwalu suuratin fi lqur'aan. Suuradda ugu dheer qur-aanka ka mida waa Suuratulbaqara. Suuraddan waxay sheegeen culammada mufasiriinta Suuratulbaqara inay ku dhex sugan yihiin 1000 amar, 1000 shay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda u amraya inay fartoomaan. Waxaa kaloo ku dhex sugan suuraddan Suuratulbaqara 1000 nahyi ama 1000 shay oo dadka loo diidahay inay sameeyaan oo nahyi oo laga reebahayo. Waxaa kaloo ku sugan suuraddan Suuratulbaqara, sida Ibnu Kathiir ay sheegaan jumhuurulmufasiriin, 1000 khabara ku sugan ama 1000 shay oo ikhbaaraadka ka mid ah. Suuraddan Suuratulbaqara, Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayo fadaaisheeda, wuxuu u sheegay fadaa'ilo aada iyo aada muhiim u ah, oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis Imaamu Muslim uu werinayo wuxuu ku tilmaamay suuraddan Suuratulbaqara qofkii suuraddan akhriya inuu ku liibaanahayo, kuna camalfalo, kuna dhaqma. Wuxuu kaloo noo sheegay Nebigu sala allahu calayhi wasalam qofkii suuraddan Suuratulbaqara ka taga tarkigeeduna khasaaro u noqonayo iyo shallayto, oo camalfalkeeda ka taga iyo qiradeeda. Wuxuu kaloo Nebigu sala allahu calayhi wasalam suuratan Suuratulbaqara uu nagu sheegay qofka akhriya shayaadiin inaysan waxba ka dhimayn sixirkooda, iyadoo Qur-aanka Ilahay kulligiis xijaab uu yahay, haddana suuraddan si gaar uu nagu sheegay Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Nebigu uu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam suuraddan Suuratulbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan maalinka qiyaamo iyagoo inay imaanayeen, iyagoo ka doodaya qofka akhrin jiray kuna dhaqmi jiray oo u ergoonayaan oo shafeeco u raadinayaan. Suuraddan Suuratulbaqara waxay ka sheekeynaysaa waxyaabo aada u fara badan. Waa suuradda ugu axkaamta badan suuradaha Qur-aanka Kariimka. Suuraddan waxay ka hadli doontaa awalan aayaadka ugu horeeya xaqnimada kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, inuu kitaabku uu xaq yahay. Waxyaabaha kaloo ay ka hadli doonta waxaa kamid a suuraddan Suuratulbaqara dadku inay qaybsamaan oo saddex qaybood ay dadka suuraddan u qaybinayso: dad mu'miniin oo Ilaahay rasuul rumeeyo, amaalmarkooda iyo jazahooda la sheegi doono, iyo kuwo munaafiqiin oo markay daahirka la fiiriyana dad muslimiin iska dhigaya, xagga baatinkana gaalada haleelaya, iyo dad ayagu gaala ah oo gaalnimadoodu iska caddo, iska muuqata adduuniya aakhiraba. Waxyaabaha suuraddan ay noo sheegi doonta waxaa ka mid ah Suuratulbaqara qisooyinkii ka dhacay Nebiyullaahi Aadam iyo Ibliis, qisooyinkii u dhex maray ama markii ugu horreysay ee tacaarud uu ka hor yimaado ama iska hor imaad uu ka dhaco xaqa iyo baadilka. Waxyaabaha suuraddan uu nooga sheekeyn doonta waxaa ka mid a intaan suuraddan ku guda jirna aan arki doono biidni illaahi albaari, waxa ay ka sheekeyn doontaa qisastii nimankii reer Bani Israa'iil ahaa oo madaxyada adkaa. Suuraddan Suuratulbaqara waxyaabaha kaloo ay ka sheekeyn doonta waxaa ka mid a axkaamul usra, qoyska axkaamtiisa ka hadli doontaa, sida dalaaqii iyo ciddadii iyo xuquuqdii raggii dumarku isku lahaayeen iyo waxaasay ka hadli doontaa. Suuraddan Suuratulbaqara waxyaabaha ay ka hadlaysa waxaa ka mid a Sawmkii bay ka hadli doontaa suuraddan, axkaamtii soomka way ka hadli doontaa. Suuratulbaqara waxyaabaha ay ka hadasha waxaa ka mid aan ku arki doono in ay ka hadli doonto suuraddaani xuduuddii dhanka qisaaska oo kale iyo waxyaabihii lamidka ahaa. Suuratulbaqara waxyaabaha ay ka hadlaysa waxaa ka mid a wasiyadii ayana qeybay ka sheegi doontaa iyo dardaarankii. Waa suurad aad axkaam u fara badan iyo akhbaaraad aad u fara badan kulansatay suuraddan suuratulbaqara. Suuraddan labaad ee suuratulbaqara, awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu bilaabay kitaabka Ilaahay xaqnimadiisa. Bismillaahi, Ilaahay isinkiisaan ku bilownaa, Allahaasoo arraxmaani nicamta mideeda waaweyn ku naxariisanaya, Allahaasoo arraxiimi nicamta mideeda qarqarsoon ku nicmaynahayey. Alif laam miim, Allaahu aclamu bimuraadihi. Xuruufta suuraddan ay ka bilaabato alifka iyo laamta iyo miimka, culummadu marka ay ka hadlayaan xuruuftaasi ma ahan xuruuf la fasiro, waa xuruuf Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnadeeda uu garanayo. Magaceedana xuruuftaas waxaa la yidhahdaa mafaatiixu suwar ay dhacaan oo suuradaha bilowgooda ay dhacaan, waa alxuruuf almuqataca baa la yidhahdaa. Waa xuruufun xuruufulhijaagiga qaybo ka mid ah, laakiinse macnahooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garanayo. Sidaasna ay habboon tahay in loo daayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnahooda. Sababtuna ay tahay shayga qur'aanka markii la rabo in la fasiro masaadira laga soo qaataa. Masaadirta waxaa ka mid a qur'aanku inuu qur'aan fasiro waa lagu ogaan karaa ayadda fasirkeeda ama shaygan xigmadda laga leeyahay. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu fasiro xadiis uu ku sheegay. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa qawaamista in laga fiiriyo iyo kutubta luqada. Haddana waxaa laleeyahay ereygan aliftan iyo miimtan iyo laamtan intaba ma aysa sheeginoo meel gaar aho qur'aanku ku sheegay ma jiro alif laam miim in waxaas laga wado. Xadiis nebiga sala allahu calayhi wasalam uu caddeeyu leeyahay macnahaasaa laga wadaana ma jiro. Qawaamiistuna ma aysan soo hadal qaadin. Xuruuftan haddaba mafaatiixu suwar ay dhacaan. Markay ilaa suurada waxaa lagu bilowday 29 suuradooda lagu bilowday qur'aanka. Suuradahaas markii la fiiriyo kuwaba sibaa lagu bilowday, kuwa iyagoo hal xarafa lagu bilowday xuruuftan, kuwa yana waxaa lagu bilowday iyagoo laba xarafa, kuwa waxaa lagu bilowday iyagoo saddex xarafa, suurada iyagoo afar xarafa lagu bilowday, suurada iyagoo shan xarafa lagu bilowday, suurada iyagoo hal xarafa lagu bilowday, sida suuradda nuun oo kale iyo saad oo kale iyo hal xaraf iyagoo ah lagu bilowday. Suuradana laba laba xarafa lagula bilowday, sida Yaasiin iyo Taaha oo kale iyo suuradahaas. Suurada saddex baa lagu bilowday, sida hadda suuraddan suuratulbaqara aan kor taagan alif laam miim. Suurad iyagoo afaraha lagu bilowday, sida alif laam miim ra. Suurada kamida awaa-ishooda iyagoo shan xaraf ay ku jiraan, sida kaaf haa yaa cayn saad oo kale. Marka sidaasay ugu jiraan suuradaha awaa-ishooda. Haddana waxaa laleeyahay suuradaha waxay tusinayaan inuu qur'aanku uu yahay mucjis, sababtoo ah suuradaha waa la yaqaanaa, xuruuftan waa la yaqaanaa magacyadoodu waa alif iyo miim iyo laam iyo ra iyo waxyaabo lamid ah. Saas oo ay tahay madluulkooda lama yaqaano, inuu qur'aanku marka uu mucjis yahay tusinayaan. Marka sidaas tafsiirkoodana in sidaas loo daayaa habboon, oo tafsiirkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala unba og Ilaahay xigmadda uu ka leeyahay. Daalika kaasi alkitaabu kitaabkii dhammaystirnaa weeye, laa rayba shaki fiihi kitaabka dhexdiisa ma ahaan, hudan hanuun waaye, lilmuttaqiina buuna u yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda bilowgeeda wuxuu nagu sheegay kitaabka xaqnimadiisa. Laba ciraabaa bannaan in la yidhahda daalika kaas, kaasoo alkitaabu ee laga sifeeyey laa rayba jumladaas looga khabro, ama la yidhahda daalika kaasi alkitaabu kitaabkii kaamilka ahaa waaye. Markii la leeyahay daalika luga alcarabiya ereygaas ismu ishaara la yidhahdaa. Weliba ismu ishaarada laam iyo miim haddii lagu daro la yirahdo, laam iyo haddii lagu daro kaaf oo daalika la yidhahda, shay aada u fogaad badan uu tusiyaa, shay fog. Marka waxay leeyihiin mufasiriintu qur'aanku waa dhow yahay, maxaa loo yidhi daalika midkaas?
Waxaa la leeyahay qur-aanka macaanidiisa unbaa aad iyo aad u xeel dheer oo cid Ilaahay fahansiiye maana subxaanahu watacaala aan la wada fahmi karin. Sidaasuu marka Ilahay wuxuu leeyahay daalika midkaas asha ku jidha alkitaab waa kamaalay faa'iideyneysaa. Kaas alkitaabu kitaabkii dhammaystirnaa waayo. Ilaahayaaba sheego maa faradnaa filkitaabi min shay, kitaabkii uu dhammaystiran yahay, axkaam ka maqanna ma jidho. Afhaamta dadka iyo fahmiyaalka dadka unbaa kasoo gaabanhay. Ilaahay wuxuu odhanayaa laa rayba shaki ma aha fiihi kitaabka dhexdiisa inuu xaq yahay cid ku shakinaysaa ma jidho. Mufasiriintu su-aala arrintaas layska weydiiyaayo. Haddaba dad shakisana jiro qur-aankii le nasakhi hadda qolaa diidoo kale waxay leeyihin qur-aanka see loo nasakhaa, wax u nasakhaan ma Ilaahay haba fikir u daahiraya. Dad badanoo qur-aanka xaqnimadiisa diidana jire. Waxaa la leeyahay marka dadkaas la milicsan maayo, sababto ay tahay qur-aanku inuu kalaamulaahi yahay adilo qaadicaha ku soo aroodhay oo tusinaysa inuu kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala uu yahay. Ciddii marka arrintaas ka soo horjeesto yidhah waa ku shakisanahayna, wuxuu ka dhigan yahay qof shay aan lagu shakin karin ku shakiyey. Qof hadduu ku yahay qoraxdii halkaa maraysa inay maanta tahay daliil igu keen, daliil looma keeni karo. Waa maanta qoraxdii ma arkeysid maya, maanta maxay ku tahay? Marka kuwaas maadaama shakisan oo shakigu ku jiro qur-aanku inuu mucjis yahay adilo qaadicaha tusinaysa oo iska go-an oo bannaanka iska taalla. Hadda ciddii ka shakisan arrintaasna shakigooda la milicsan mahayo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala hudan waaye qur-aanku waa hanuun, wuxuuna u yahay lilmuttaqiina. Muttaqiinta marka waxaa laleeyahay weyba hanuunsanaayene sababtee hanuun kale ugu siiya. Markii laleeyahay huda lilmuttaqiin, qur-aanka cidda ugu badan oo ku intifaacdaa waa dadka mutaqiinta Ilaahay ka cabsada subxaanahu watacaala. Sidaasaa marka loo leeyahay hudan lilmuttaqiin. Mideeda kale dadka gaalada Muuse ayaga waxba uusa hanuuninay, qur-aanku uusa hadi hanuuninay ahayn. Oo markii laleeyahay muttaqiin keliyuhu hanuuninaya, ayaga laftirkooda wuu hanuuninaya, ciddii Ilaahay ugu kaso wuu soo hanuuninaya, qur-aanka wayna ku hanuunayaan. Laakiinse intifaaca ugu badan cidda ku qabtaa maxay tahay? Waa dadka mu'miniinta ah. Dadka marka mu'miniinta oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala qur-aanka hanuun u yahay, Ilaahay sifaad iyo tilmaamuu u sameeyey. Ma ahan qof kasta inuu asagu uu iska oran karo dadka hanuunsan oo mutaqiinta ka mid ah. Sifaadkana qofka laga fiirinaya waa qeybtii ugu horreysay ee markii dadka saddex u qaybisa suuraddu, dadkii mu'miniinta khulaska ah bay intaan uga hadlaya Ilaahay subxaanahu watacaala. In marka la yidhaha hum mu'miniintu aladiina ku weeye loo soo qadara mubtaday inaan nidhahno aladiina mutaqiintiyo yu'minuuna, ama hum mu'miniintu aladiina ku weeye yu'minuuna rumaynayaan bilghaybi shayga maqanay rumaynayaan. Wa yuqiimuuna waxay oogahayaan asalaata salaadiina way oogahayaanoo waa toosinayaan. Wa mimaa rasaqnaahum wixii annagu aan siinay xaggiisana yunfiquuna waxbay ka bixinayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala muuminiinta wuu tilmaamay dadka mutaqiinta ah. Sifada ugu horeeya Ilaahay subxaanahu watacaala al-iimaanu bilgheyb buu ku tilmaamay. Waa dad shayga indhahooda ka maqan rumaynaya. Mu'miniin maxaa la yidhahdaa? Aladiina yu'minuuna bilgheyb. Ereygaas qeyb laleeyahay waa masder isfaacil aan loola jeedayo, bilghaa'i baa laga wadaa, shayga maqnaay rumaynaya oo wixii indhahooda ka maqanay rumaynahayaanoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu uga horeeyo oo Ilaahay caabudahayaan, cibaadada ula imaanayaan, cadaabkiisa ka cabsanayaan, jannadiisa iyo raxmadiisa rajaynayaan, naartii iyo jannadii ay rumaynayaan, waxyaabaha indhahooda ka maqan. Waana sifada ay ku kala duwan yihiin dadka caqliga leh iyo waxaan caqliga lahayn ay ku kala duwan yihiin. Idan qofka aan qeybka rumayn laakiinse yiraa isha wixii la ii saara keliyahan aqaano, qofkaas caqligiisu kaamil ma ahan. Waa caqliga xoolaha, caqligaasiyo xoolo ayagu hidaayo caama unbay qabaan, maana mid qaasa ma qabaan. Iyagu indhahooda wixii ahay xoolo qaban ma fakarayaan. Kaynta intay aadaan oo bahalku kasoo cuno soo ordaan bay markay bahalka arki waayaan bay iskaga laabanayaan meeshii. Markay arkaan oroday bilaabayaan, ma rumaynahayn marka shayga ka maqan. Dadkan gaaladahan waa sidaas kaloo indhaha wax loo saaray yaqaaniin, wax kale ma yaqaaniin. Ulaa'ika kal ancaami bal hum adal, waa ka Ilaahay odhanayo xoolaha kale weeya, bal ayagaaba kasii dabaalsanba xoolaha kasii dhumid badan. Marka dadkaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy mu'miniinta shayga qeybka oo ghaa'ibka ahay rumaynayaan. Waa sifada ugu horeysa. Sifada labaad oo Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu watacaala wayuqiimuuna asalaa, salaadiina way oogahayaan oo way la imaanayaan salaadii, oo salaadii oogahayaana laga cabiro tukanhayaan lama dhina, way oogahayaan. Maxaa laga wadaa? Arkaantii iyo shuruuddii salaaday la imaanahayaan, mubdilaadkii salaadana way ka dheeraanayaan dadkaas. Wuxuu kaloo Ilaahay ku tilmaamay wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, waxayna wax ka bixinayaan wixii annagu aan wax ka siinay. Sifaadkan marka Ilahay wuxuu ugu hormariyey aliimaanu bilgheyb.
Shayga maqan in la rumeeyo yaa Ilaahay ugu hormariyey. Marka waxaa la yidhaha sababta lagu hormariyey, Ilaahay xikmadu wuxuu horumariyaa, laakiinse waxay culimmadu leeyihiin markii salaada iyo infaaqa iyo loo fiiriya waxyaabaha ka dambeeya, midka ugu horeeya shayga ugu awalkaaya waa marka ugu horeysa qofku inuu rumeeyo qeybka, inuu rumeeyo horta Ilaahay oo addaada indhaha ku arag rumee, janno iyo naar rumee. Marka kabacdi qofkii salaad la imaan kara inuu Ilaahay ku adeeco, naar uga dhowrsado, janno ku raadsado, sidaas markaasuu la imaan karaa. Shayga asalkaaya lagu hormariyey marka oo aliimaanu bilgheyb. Wa yuqiimuuna salaaha, Ilaahay yidhi salaadana dadkaasi way oogayaanoo salaaddii arkaanteeda iyo shuruuddeeday la imaanayaan. Wa mimaa kii xaggiisiina rasaqnaahum ayaga aan ku arsuqnay yunfiquuna waxbay ka bixinayaanu Ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala. Waxa annagu aan wax siinay xaggiisana waxbay ka bixinayan. Wixii dhammaa hadda qofka inuu wada bixiyo shardi ma aha. Marka waa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, shayga la bixinaya muxuu noqon karaa? Culimmadu waxay leeyihiin waa shaygii zakadii uu bixinaya. Qofka muuminka inuu zakada bixiya lagu yaqaanayo, wuxuu Ilaahay ku arsuqay zakadii waajibkahayd buu ka gudanaya. Waxaa kaloo ayana soo gelaya shaygii tadawucaha, qofkii shayga sadaqada asaga uu iska bixiyo hadda aan masna aan waajibka ku ahayn. Waxaa kaloo soo gelaya nicmo kastoo qofka uu bulshada ula wadaago, cilmi u yaqaana ha uga faa'iideeyo, xooggiisa ha uga faa'iideeyo, hadalkiisa ha uga faa'iideeyo, wax kasta uu yaqaano uu dadka muslimiinta wax ku taro waa wax Ilaahay siiye. Adigu waxaa leedahay ma jiro. Marka waa wixii Ilaahay kugu arsaaqay xaggiisii aad wax ka bixinaysaa. Sifaadkaasi marka dadkaasi iska leeyihiin. Waladiina kuwii weeye dadka mutaqiinta ahi yu'minuuna rumaynayeen bimaa kii rumaynayeen unsila la dejiyo ilayka nabiyullaahi Maxamed adiga lagugu soo dejiyey. Sifaadkooda waxaa kaloo ka mid a inay rumaynayaan kitaabka furqaanka ee lagu soo dejiyey nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh, way rumaynayaan. Waamaana way rumaynayaan unsila la dejiyey min qablika adiga hortaada la dejiyo nabiyullaahi Maxamed ka horkiisa, kutubtii la dejiyena way rumaynayaan. Wa bil aakhirati aakhiradana hum ayagu yuuqinuuna kuwa yaqiininaya waaye. Sifaad kaluu Ilaahay subxaanahu watacaala mutaqiinta u raaciyey labadii sifaadda ahaa, aliimaanu bimaa unzila ilayk uu ugu daray, waxa adiga laguu soo dejiyey nabiyullaahi Maxamedow, kitaabkan xaqnimadiisay rumaynaya furqaanta. Waxay kaloo rumaynayaan dadkaasi wixii lasoo dejiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam dadkii ka horreeyey lagu soo dejiyey, ambiyadii ka horreysay, nabiyullaahi Ciisa, nabiyullaahi Muusa, nabiyullaahi Daawuud, ambiyadii ka horreysay wixii lagu soo dejiyeyna way rumaynayaan. Waa waxa ummatul maxamediya ummadihii kale qaybo kamid ay kaga duwantaho. Hadda kuwii nasaara iyo qaybo kamida waxay leeyihiin waxa anagu nu'minu bimaa unzila ilayna, waxaan iska rumaynayna annaga wixii nala ku soo dejiyey oo keli ah. Sidaasuu warkoodu taagan yahay. Laakiinse ummadaani wixii nebigu lagu soo dejiyeyna way rumeeyeen dadka mutaqiinta ahi, wixii ka horreeyena way rumeeyeen. Ciddii marka iyadu meel keliya wax ku gaabiso tira hebel keliya waxa lagu soo dejiyaan rumaynaya, weli mutaqiinta sifaadkooda waxbaa ka dhiman. Waxay kaloo yaqiininayaan aakhiradiina way yaqiininahayaanoo maalinka aakhiro inuu dhacahayo oo maalinkaas uu jirana way yaqiininahayaan maalinkaas. Marka waa dad sifaadkaas iska leh dadka la yidhaahdo mutaqiinta oo khulaska ah. Dadkaas marka amaalmaray iska leeyihiin sifaadkaas laga hela. Amaalmarka marka dadkaas muxuu yahay sifaadkaas laga hela? Ilaahay subxaanahu watacaala amaalmarkoodu halkan ku sheega, wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaas calaa hudan hanuun dushiisay ku sugnaadeen, hanuunkaasoo min rabbihim ayaga rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Dadkaas wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu watacaala waa dad hanuun ku dul sugan. Calaa hudan jaara majruurkaas ereygaas leeyahay calaada oo jaarka wuxuu faa'iideynayaa isticle waxaa la yidhaha sida loo yaqaanaba calaadu shayga shayga ka koreeya unbay gashaa. Haddana wuxuu kaloo faa'iideynayaa waxa la yidhaahdo tamakun, shayga markuu qofku ka kormaro, sida hadda kursigan oo kale aan ugu fadhiyo oo kale, wuu makansado qofku, ama qofku markuu wixii uu ka kormaro beerka ku qabsado. Muuminiintii marka waxaa laga dhigay hanuunku inuu gacantooda ku jira, weliba iyagu ka koreeyaan ay haystaan. Ilahay markuu leeyahay ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuunay ahaadeen. Marka qofku markii laleeyahay qofkan waa hanuunsan yahay ama waa qof taqi ah oo mutaqiinta ka mid ah, shuruudahana laga baaraa. Waa in shuruudahan qofku uu helo. Haddaa rabtid inaad taqi noqotid, shuruudahan Ilaahay nagu duwa waa inuu qofku uu soo buuxiya. Hanuunka marka ma ayagaa nimankan shaqaystoo kasbaday mase Ilaahay iska siiyey subxaanahu watacaala? Ilaahay wuu caddeeyey, wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaasi calaa hudana ahne hanuun dushiisa, hanuunkaasoo min rabbihim ayaga rabbigood xaggooda ka ahaaday. Ilaahay hanuunka iska leh, Ilaahay subxaanahu watacaala tafadulkiisa iyo ixsaankiisu ku siiyey.
Wa ulaa'ika kuwaasina hum ayagu almuflixuuna, kuwa keligood liibaanay waay. Mideeda kale, liibaanta la liibaano, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay inay yihiin cidda liibaanta ayaga. Meel kalena inaan qofku uusan liibaan adduunya mid aakhira uusan u raadin karin. Halka liibaanta loo raadinayaa waa dadka mutaqiinta sifaadkooda inuu qofku uu ku sifoobo. Idan Ilaahay odhanaya waa ulaa'ika, kuwaas oo sifaadkaas iska leh oo qeybka rumaynaya Ilaahay subxaanahu watacaala ugu horreeyey, jannadii iyo naartii iyo malaa'igtii ay rumaynayaan, aliimaanu laga helay, aliqaama bisalaa, salaaddii in la oga, iqaamati salaat dadka laga helay, dadka laga helay alinfaaqu mima rusiq, wixii lagu arsuqay bay wax ka bixi, dadka wax ka bixinaya, iimaanka waxa Nabiyullahi Maxamed lagu dejiyey ay rumaynayaan, wixii ka horreeyey, kutubtii ka horreeyey ay rumaynayaan, kuwaas aakhirada ay rumaynayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala hanuunay ku sugan yihiin, waana ayaga cidda liimaan. Cidda oo liibaanta qaadatay waa nimankaas oo mu'miniinta ah. Halkaas marka Ilaahay wuxuu nooga soo sheekeeyey sifaadkii dadka ahaa mu'miniinta oo khulaska ahaa. Haddana aayaadkan Ilaahay wuxuu nagu sheegaya soo socda subxaanahu watacaala sifaadkii dadkii ahaa gaalada oo maxdiga ahaa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, sawaaun waxaa sinan calayhim kuwaas dushooda waxaa ku sigan, a andartahum adigu u digtayaa, am lam tundirhum uma aada digina, laa yu'minuuna kuwaas waxba ma rumaynayaan Ilaahi subxaanahu watacaala. Ilaahay halkan wuxuu nooga sheegaya subxaanahu watacaala dadkii gaalada ahaa. Waa qeybtii labaad ee dadka loo qeybiyey. Dad muuminiinta haddii aad jeceshay inaad ka mid noqotid, sifaadkooda waa laguu sheegay. Halkaana waxaa laga sheekeynayaa dadkii gaalada ahaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala dadka gaaloobay waxaa sinan ama adugu wax u sheeg ama ha u sheegin, ma rumaynayaan dadkaas. Asbaabtuna way noo soo socotaa ay wax la rumayn la'yihiin. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, sawaaun waxaa sinan calayhim kuwaa dushooda, a andartahum u digtayaa, indaaruka adiga digitaankaaga waaye, am lam tundirhum uma aada digina, cadamu indaarik, ama u dig ama ha u digin, way u sinantahay. Laa yu'minuuna marka ma rumaynayaan. Marka aayadda hadda haddii daahirkeeda la fiiriya, waxaa moodaa inay odhanayso qof gaala ma iimaan maba yeelanaysiisaba. Aayaddu marka waxaa laleeyahay waa caam, laakiinse khusuusaa loola jeedaa. Caamun yuraadu bihi lkhusuus, waxay culummada usuulka ay dhihi jireen waa usuulu fiqiga. Hadda aayaddan caam ay tusinaysaa gaal oo dhan iimaan laga heli maayo, oo qofkii mar gaalooba islaam kuma soo laaban karaa moodaa inay meesha ka muuqato. Laakiinse ujeeddadu saas ma ahane, waa ereygu waa caam la adeegsaday, laakiinse cid gaarah loola qasdaaya. Oo cidda gaarkaa loola qasdaaya yaa waaye? Waa nimankii Abaajahal iyo nimankaas gaarkaha loola qasdaaya, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu caddaynaya inaysan wax iimaana nimankaas aysan ku dhimanayn. Nimankaasa marka yaa loola qasdaya, iyo Abaa Taalib iyo raggaasaa loola jeeda. Marka waa lafdi caamah la adeegsaday. Lafdigaasna muxuu tusinayaa? Waxaa loola jeedaa ujeedka ay tahay dad gaar ah loola jeeda. Soomaalidu hadda way isticmaashaayo, qof hadda wuxuu ku leeyahay Soomaalidu waa dad tuuga. Macnaha ma ahan Soomaaliya oo dhan qof kasta inuu tuugiyo qof wixiis qabo. Macnaha muxuu ka wadaa? Dad badan oo Soomaaliya waxa laynaya ark. Markii meelaha laga sheekeeyay dibadda waxa lagu leeyahay Soomaalidu waa dad khaa'iniin, wax khiyaanada ka batay. Kulligood wax ma wada khiyaana, laakiinse maxaa laga dad badan oo qayb ka mid ah. Marka waa erey oo lafdii la wada adeegsadaa, caama loo adeegsadaa. Maxaana loola jeeday? Si guudaa loola adeegsaday, si gaar ahaaneeda hadalkaas ugu dadban yahay, u fasiray. Marka nimankan maxaa u diiday inay qaataan islaamnimada? Maxaa u diiday gaalada? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala khatama Allahu, Ilaahayaa daboolay, calaa quluubihim, qalbiyaalkoodii Ilaahayaa daboolay. Ilaahayaa awday nimanka qalbigoodii oo hanuun ma gelahay. Wa calaa samcihim, maqalkoodiina Ilaahay subxaanahu watacaala baa iyagana awday. Quluubta way ka daboolan yihiin marka laleeyahay, hanuunkiisa u furnayn. Quluubtooda hanuun uma furna, hanuun ma qaadan kadho. Dhegahoodana xaqa kuma maqli karaan. Maanta o dhan haddii xaqa la sheegsheegayo, ta'hiir iyo wax saameyna ku yeelan maayo xaqu. Wa calaa absiirihim, indhayaalkoodana qishaawatun daboola ahaaday, indhahana way ka daboolan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa dhagaha xaqa ku maqli mahayaan, ku dhegeysan mahayaan, bal waa ku jeesjeesi jireen. Markay arkaan dadka xaqa sheegaya way ku buuqi jireen, si oo aan warkaas uusan qofku u sheegino meesha bulsha aysan kaga raacin.
Haddana dadkaasi quluubtoodu way awdintahay. Quluubtoodiiya maxaa ka buuxsamay? Macaasidii inta ka badataa quluubtii madoobaad. Qofka hadduu macaasida ka badato, mar kasta uu macsiyo uu la yimaadaba qalbiga waa madoobaanayaa. Mar kasta uu leeyahy, marka dambe marka quluubtii dhammayn marka macaasi awda nimankan. Waa meesha ugu muhiimsan in qofka qalbiga wax ku qaadan jiray. Haddana dhegihiina waa sidii oo kale, waa dad dhegala-aana marka xaqa loo fiiriyo waxyaabaha kale ha maqleen hadday rabaan. Indhahana dabool weynaba ka saaran. Daboolkaas lagama wado shay xajmilo haddii la arkayo laleeyahay waa dad indhoolayaalo gacanta la wada hayo, laakiinse xaqay ka indhala yihiinoo markay carrada fiirfiiriyaan qudrada Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo dhici mayso. Idan haddee qofku inuu wax fiirfiiriyo, dhulkii fiiriyo, ku tafakuro, waa waxyaaba dhan wax lagu helo. Kutubta siyartu markay ka sheekeyn Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, samada intuu fiiriyo, intuu dhulka fiiriyo, intuu dhulka fiirinayaa badnay. Sababtoo tahay waxay leeyihiin ku cilaynayaan dhulka waxaa badan ictibaarkiisaa badan, waxyaaba lagu cibro qaata arkaysaa, waxyaaba aad u fara badan oo dhulka Ilaah iska maraya arkaysa lagu cibro qaato. Oo markaad cabaar fiirisid sancadan, markaa aragtay Allihii saanicahe sameeyey kuu soo dhacay qudradda iyo awoodda uu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Intaasi marka waa cadaabkii ku dhacay adduunka markii la joogay. Markii adduunka markii la joogay cadaabkaasa nimankaa ku dhacayoo inaan qalbiga ka jiran yihin, waxba aysan ka maqlayn, oo nifaaqii balaayo ka buuxsantay, inaysan dhegihii xaqii aysan ka qaadan karin, in aysan indhihii ku arki karin xaqii. Cadaabkaasaa ku dhacay inta adduunka la joogay. Walahum waxaa u sugnaaday dadkii gaalada ahaa cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun weyn ah u sugnaaday. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu leeyahay aakhiro markii la tagana cadaab intaan kasii weyn leeyahay, hadda intaan waxumaana cadaab weyn oo xagga leeyihin. Ilaahay subxaanahu watacaala naga magangeliyo. Halkaana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga sheekeynaya nimankii la oran jiray munaafiqiinta. Waa qeybtii saddexaad ee dadka uu ka koobnaa. Qeybta ugu horeysaa waxay noo ahayd nimankii la oran jiray mutaqiinta, dadkii mutaqiinta ahaa, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaadee, sifaadu Ilaahay subxaanahu watacaala usoo tilmaamay. Sifaadkaas marka maxaa la doonayaa? Oo Qur-aanku markaste waa waacid. Qur-aanku sida Nebigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aanku waa waacid. Marka wixii uu sheegay in la tadbiiqiyaa la rabaa oo la sameeyo. Ciddii markaas Qur-aanku uu badbaado ku sheegay in la raaco. Dadka marka mutaqiinta Ilaahay ka cabsada sifaadkoodiyaa la sheegay. Markii tacriifna lakugu sameeyey oo shuruudda ay ka kooban yihiin naloo sheegayna, amaalmarkiiyaa naloo sheegay iyo dadkaas la siinaya Ilahay uu ka amaalmarinayo. Idan marka dadkaas muminiinta waana lakaga sheekeeyey. Haddana Ilaahay wuxuu noogu sheekeeyey subxaanahu watacaala qeybtii labaada waa dad gaalo ah. Dadka gaalada ayaga markii nala soo bara dad inay yihiin aan qalbiga wax ka qaadan, dhegahana wax ka maqlin, indhahana wax ka arkin, oo xaqaysa waxaasoo dhan arkin, inta kale way fiyow yihiin. Amaalmarkoodiiya naloo sheego Ilahay wuxuu leeyahay walahum cadaabun cadiim. Meesha kuwaasna ulaa'ika hum almuflixuun, kuwan maxaa la yidhi? Cadaabi ayuu iska leeyihiin. Marka qolo kasta waxaa lagu sheegay tilmaanteeda saad ugu khaldoomin, qolo kalena waxaa qolo kastana waxaa lagu sheegay amaalmarkeedii. Marka kuwa wan wanaagsan oo mutaqiinta Ilaahay subxaanahu watacaala hanugu duw dariiqooda. Qeybtan marka soo socotaa casharkan Ilaahay wuxuu nooga sheekeynayaa nimankii la oran jiray munaafiqiinta. Nimankii la oran jiray munaafiqiinta waxay ahaayeen dad markii la fiiriyo xagga daahirka muslimiina lagu tirinayo, towxiidkii ay la imaanayaan, salaadii ay aadahayaan. Xataa salaadaas Ilaahay dartii marka arrintay u aadahayaan ma ahan dadkay ka cabsanayaan. Waxay isleeyihiin haddaad gaalada tooska aadiin, seeftaa laydin barahaya, waa laydin dilahayaa, xoolihiina la qaniimeysanaya, lasoo dhacahayaa, dhibaatadaas idinku dhacaysa. Laakiinse maxay iska dhigahayeen? Dad mu'miniinta kamida way imaanayeen. Arrintoodana waaba la caddeeyo, waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala, waa ka Ilaah yidhi. Hadday damcaan inay u istaagaan ayaga salaad iyo waxaas haday u istaagaan, ayagoo dadka istutusayo dhibaataysan unbay u istaagayaan. Waa dadka istusaana, salaad kama aha. Nimankaas marka munaafiqiinta ah xagga daahirka haddii la fiiriyo, maadaama tawxiidku la imaanaya muslimiina lagu tirina, laakiinse xagga aakhirada waa nimankaas, waa niman oo gaalada ay haleelhayaan oo inay fi darkil asfal inay yihiin Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaanahu watacala oo naarta ka mid ah. Haddana waxaa leeyahay nimankaas munaafiqiinta iyo nimanka gaalada, nimanka munaafiqiinta ah dhib badan. Waxaana laga daliilsanaya nimanka gaalada laba aayadooda Ilahay uga hadla dadka gaalada, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadeen. In aladiina kafaruu sawaun calayhim iyo khatama Allahu calaa quluubihim, intaasaa looga hadla. Laakiinse ayaga dhowr iyo toban aayadooda looga sheekeeyey nimanka la yihahdo munaafiqiinta way ka dhibaato badan yihiin. Sababta dhibkaas keentana waxa waaye nimankan oo ayaga munaafiqiinta ah waa fidno kula joogta. Dad badana aqoon inay qofkan uu munaafiqiin ay yihiin, Dad muuminiintii tooskaabaa loo malaynayaa, ummaddiibayna tashwiish iyo waxay ku wadaan inay qalal geliyaan, ummaddii ay kala cayriyaan oo habba ay wax usoo tabinayaan. Marka ayagu way ka dhibaato badan yihiin sida Ilaahay uu Qur-aanka nagu sheegay subxaanahu watacaala, aayaddaana sidii laga fahmaya aayaadkan faraha badan. Marka casharkeennu maantay wuxuu nagu ekaan doonaa labadaas qaybood, qeybtaas dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay uu ku sheegay abaalmarkooda iyo qeybtaas dadka gaalada ah. Idan marka qof kaste oo annaga nagamida Allah nagu duwo inaan ka mid noqono dadka mutaqiinta, Allahna naga ilaaliyo inaan ka mid noqono dadkaas ayaga gaalada oo la sheegay oo cadaabka Ilahay u diyaariyey, kuwa munaafiqiinta cashirkooda noo soo socda biidni illahi albaari. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.